Walaalayaal, Nebi Moxamed sala Allahu alayh waali wasalam meel cidna nagagama tegin, waa naga tegey isagu. Axabu khalqi bacd Allaahi kaan ugu jecel lahay buu ahaa, waa naga tegey, adduunyadan waa ka tegey. Maata rasuulu llahi sala Allah alayh wasalam, laakiin meel cidna nagama tegine, Rabbigeen buu nagu xidhay, Ilaahay buu nagu xidhay. Adigu haddaad insaan tahay, kulluka xaajaat, xaajaad baad tahay, Ilahay baad u baahan tahay, marnaba Allah kama marantid. Wasiiladii aad Ilaahay wax kaga qaadan lahayd buu nebiguna baray, oo ahama shay ay tahay salaadda. Salaadda xaaja hadday ku timaaddo, salaad baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa jalla jalaaluhu. Marad hadduu kugu dhaco, xanuun kugu dhaco, salaad baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa jalla jalaaluhu. Roob la'aan hadday noqoto, salaad baad tukanaysaa. Kullu shay iqdihi bisalaa. Ilaahay baana Qur'aanka noogu dardaarmay: istaciinuu bisabri waasalaa. Marka inteenna meesha fadhida waxaan isku wada waaninaynaa horta bal salaadda inaan ku dadaalno, oo tan faradka ayna gorgorta naga gelin, kadibna Ilaahay inuu noo furo baaba naafila. Wax salaadda ka khayr badan ma jire, aanu badsanno oo qiyaamuleyl yeelanno oo salaatuduxa yeelanno oo sunan naafila yeelanno, oon xaajaadkeenna markay xaaja noo timaaddo, hebel iyo fulaan iyo cillaan intaadan ka fikirin, Ilaahay xaggiisa u noqo oo Ilaahay xaajadaada weydiiso. Labaa markaad helaysaa, Ilaahay wuu ku siin xaajadaada biqadri yaqiinik, intaad Ilaahay yaqiin u leedahay liqadaa'i xaajatik ayuu Ilahay xaajadaada ku gudi. Tan labaad, yaqiin baad helaysaa oo hadda kadib albaabkii aad wax ka doonan lahayd baad baranaysaa. Sheekooyinkeedana lagama sheekayn karo, aad bay u badan tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, nebigaa wuxuu arkay calayhi asalaatu wassalaam nin saxaabadiisa ka mid oo Abu Umaama la odhan jiray oo masjidka fadhiyo kurba ay ka muuqato. Waa u yimid oo wuxuu yidhi: "Maa lii araaka yaa Aba Umaama, wakhti aana masjidka kugu arki jirin?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, dayn fara badan oo ifuushay iyo humuum iyo hami iyo murugo fara badan oo idul saaran." Nebigu markaa ma odhan bal aan sugno qolooyinkii jamaacaadkii hasaa nala soo tukadeen aan waxoogay ku ururinna, ma odhane. Wuxuu yidhi: "Kelimaad ma ku baraa? Kelimaadkaa haddaad tidhaaho, Ilaahay dayntaadana uu kaa gudo, hamiga iyo murugadana ku haysata Ilahay kaa faydo." Haa buu yidhi. Waxaa tidhaa buu yidhi: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waacuudu bika, allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasani, waacuudu bika min alcajzi waalkasali, waacuudu bika min aljubni waalbukhli, waacuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal." Kutub aladkaar asabax walmasaa bay ku jirtaa, korka aan ka wada qabanno. Wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: "Famaa labithtu ayaaman, ducadii markaan akhristay maalmo kama soo wareegan ilaa Ilaahay dayntaydiina waa guday, hamigii iyo murugadii ay haysatayna Ilaahay waa iga fayday." Hadda koosoo kuma ducaysanna ducadaas: Allahuma ina nacuudu bika min alhami walxasan, wanacuudu bika min alcajzi walkasal, wanacuudu bika min aljubni walbukhl, wanacuudu bika min ghalabati addayni waqahri alrijaal. Nas'aluka biasmaa'ika alxusnى وصifaatika alculaa an takfira lana waliwaalidina, وأن ترحمنا يا رب العالمين، وأن تهدينا إليك. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم عاف المبتلين، اللهم اكشف الضر عن المكروبين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. تقبل من هؤلاء الجالسين والحاضرين والمتابعين في أقطار العالم كله، تقبل منا صالح الأعمال، واجعلنا من عبادك الصالحين، ووفقنا لطاعتك وطاعة رسولك. اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن. اجعل حسن تلاوته في ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.